Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii magaalada Caruushe ee wadanka Tanzania uga soo qeybgalay shir sanadeedka dalalka ku buubay iskaashiga bulshada Bariga Afrika. Guddiga joogtada ah ee baarlamanka aqalka sare ee dalka ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wasaaradda amuuraha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa tababar u qabatay tababarayaasha hogaaminta maxalliga iyo khilaafaadyada iyo dhiirigelinta haweenka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa beeniyey warar sheegaya afduub la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay loo geystay laba haween oo walaalo ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo saartay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 21aad ayaa gaaray degmada Caabudwaaq, halkaasi oo ka bilaaban doonto dhageysiga iyo baarista kiiska taliye xigeenkii ciidanka nabad sugidda ee maamulka Galmudug, kaasi oo dhowaan lagu dilay degmada Caabudwaaq. Qodobada wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Afrika oo soo dhaweeyey heshiiska ay gaareen dowladaha Ruushiya iyo Ukraine. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tegay magaalada Caruusha ee wadanka Tanzania, halkaasi uu kaga qayb galay shir madaxeedka dalalka ku boobay iskaashiga bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika ee East African Community oo ka dhacay magaalada Caruusha ee wadanka Tanzania ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania waxa ay soo bandhigeen fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo bulsho ee ka jira Soomaaliya iyo doorka xooggan ee ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadan karaan horumarinta daladan iyo guud ahaan saameynta togan ee ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka qayb gashay shir madaxeedka, taasi oo lagu xoojinayo ololihii ku aadanaa ansixinta codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee kamid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika, isagoo adkeeyey ahmiyadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada ku boobay daladan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal buuxdo ku bixinaysaa hirgelinta codsigii ay u gudbisay dalada bulshada Bariga Afrika ee East African Community sanadkii 2016-kii, iyadoo warmurtiyeedkii kasoo baxay dhammaadkii shirka lagu faray golaha wasiirada ee dalalka ku boobay daladan inay si deg dega uga howlgalaan sidii loo dardargelin lahaa hanaanka ay Soomaaliya uga mid noqonayso bulshada Bariga Afrika. Guddiga joogtada ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho. Senator Samsam Daahir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa gebagabadii kulanka kadib warfidiyaanka uga warantay ajendayaashii looga hadlay kulanka.
Waxaa maanta noo qabsoomay shirkii ugu horeeyey kulankii guddigii joogtada golaha aqalka sare. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2022. Shirka kulankiisa wuxuu daaranaa qorshe howleedkii guddiyada ay soo diyaariyeen, kala fadhiga koowaad oo gabagaba ah iyo kala fadhiga labaad oo noo bilaabanaya haddii Ilaa yiraaah markii aan kasoo noqono fasaxa. Marka waxaa la isla gorfeeyey ajendayaashii ay keeneen guddiyada. Waxaa la isla qaatay guddiyada ay ka dhiman yihiin qorshe howleedkooda wax ka dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan maalmaha soo socda, wiigan horaantiisa haddii Allah awoodi la yiraahdo, si looga sii ambaqaado halkaas hawsha u taala golaha aqalka sare.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar u furtay tababarayaasha hogaaminta maxalliga iyo xalinta khilaafaadyada iyo dhiirigelinta haweenka. Liibaan Cabdi Cadow ayaa tafaasiil umuurtan ku saabsan inoo haya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta u furay tababar tababarayaasha hoggaanka maxalliga ah ee maareynta khilaafyada iyo dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalaya dowladaha hoose. Tababarkan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka yimid maamulka gobolka Banaadir. Waxaana la qorsheeyay tababarku inuu socdo muddo 2 isbuuc ah oo la tababari doono tababarayaasha. Maareeyaha Machadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho, Cumar Faaruuq Cabdulaahi, oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa sheegay Machadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho inuu ku dadaali doono xirfadda tababarayaasha in kor loo qaado.
Tababarkaas wuxuu muhiimad gaar u leeyahay dowladaha hoose iyo shaqooyinka ay qabtaan. Idinkuna waxaa noqon doontaan dadkii tababari lahaa dowladaha hoose ee dalkan, si waxqabadka dowladaha hoose ay wax isaga bedeli lahaayeen oo halka aan joogno meel ka wanaagsan aan ku tegi lahayn, si capacity-ga iyo awoodda shaqaalahayna ka shaqeeya dowladaha hoose kor loogu qaadi lahaa.
Agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Maxamed Caalim, ayaa sheegay in looga baahan yahay dadka ka qaybgalaya tababarka tababarayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan la siinayo.
Waxaan rajaynaynaa in maxaa idhahdaa laga baxo nidaamka uu soo baxo nidaam aad macnaha loogu raayo oo dadku ay ka faa'iidaystaan waxa ay maxaa idhahdaa qabanayaan iyo cidday u qabanayaan, waxa looga baahan yahay, waxay iyagu u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax runtii macnaha ka turjumaya maxaa idhahdaa tababaradan la bixinayo. Adinkana laydin dhegmado inaad noqotaan tababarayaasha maxaa idhahdaa TOT-ga, maxaa idhahdaa dadkii tababari lahaa dadka maxaa idhahdaa deegaanada jooga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, oo furay tababarka ayaa kula dardaarmay dadka ka qaybgala tababarkan in ay ka faa'iidaystaan oo ay sii tababaraan dad kale si loo helo xirfadlayaal.
Waxaa ii muuqdo rajo fiican oo dad dhalinyaro ah oo wanaagsan oo lagu soo xulay tababarkii hore ula socday, tababarkaana qaadanayaan, iyo dad hadda kusoo saa'iida hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ayagana aan rajeynayno inay tababarkan qaataan. Tababarkan oo local government, local leadership management ah, waxaan rajeynayaa in wax badan uu ka bedelo councilska la dhisay oo loo dhisay degmooyinka loo dhisay. Waxaan idinka codsanayaa oo idinku dardargelinaya, kow, inaan waqtiga ilaalino; labo, in aan annaga wax kala faa'iidno, dadka idin tababarayo ayaguna inay wax idinka faa'iidaan, waxna idin faa'iideeyaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Si kastaba, tababarkan ay furtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa 2 isbuuc kadib dadka ka qaybgalaya inay cilmi ka kororsadaan. Liibaan Cabdicabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in afduub loo geystay laba gabdhood oo walaalo ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay laba gabdhood oo maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay in laga afduubtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa maantay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi ahaa oo maqnaa oo la helay. Labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cusmaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Cusmaan. Sida magacyada idinka muuqata, labada gabdhood waa walaalo, waxaana dhalay aabbo Cabdulaahi Cusmaan Abkow. Aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow oo garabkayga taagan. Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse Afduub uusan jirin, keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay, wakhtina ku soo habsaamay bannaanka, baqdin ay waalidiintooda ka qabeen, gaar ahaan aabbahooda ay ka qabeen, inay u abaabuleen inay yidhaahdaan waa afduubannahay waana la haystaa. Inaysa afduubneenna waxaa lagu garan karay taleefankoodiiyaa daarnaa, dadkay toos ula hadlaayeen. Sababahaas isbiirsaday awgeed waxaa la gartay inaysan afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo ay gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. Balse markii ayaga dib loo waraystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa. Balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambeysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda, maadaama ay xilli habeen ah soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen, aabbahoodna uu yahay macallin dugsi. Aad garan kartaan macallinka dugsiga ah carruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin carruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen, maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan, inay abaabulaan inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqneen, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aanan jirin taleefon qof kale ka soo wacay, meel kaloo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefonkoodii inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan in la afduubtay. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddayn bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku hayo, gurigooda nabad ay ku joogaan. Aabbihiina waa kana, asagaa ka hadli doona wixii jira. Waana mahadsantihiin.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada maamulkaas. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana u fariistay arday gaaraysa 2969 arday. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada imtixaanka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan u adeegidda ummadda reer Jubbaland, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 23-kii Luulyo 2022, in aan shaacino natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaas oo wasaaraddu ay qabato sanad kasta. Waxaa imtixaanka la qaaday, waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe loo diiwaangeliyey 2969 arday, kuwaas oo macluumaadkoodu shaxda hoose ku cad yahay. Wadarta ardada la diiwaan geliyey waa 2969 arday. Waxaa lab ah oo wiilal ah 1939, gabdhuhuna waxa weeyaan waa 1030. Tirada imtixaanka u fadhiisatay waxay noqonayaan 2832. Tirada maqan oo dee runtii duruufaha iyo waxyaalaha un caqabaadka jira ee ay u suurtoobi weyda waxay noqotay 137. Inta gudubtay Oo baastay waxaa weeyaan 2746. Waxaa haray oo runtii gudbi waayey waxaa weyan waa 86 arday. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno ardayda 10-ka arday ee ugu horeeya natiijada imtixaamkan iyo iskuulaadka ay kala dhigtaan ama iskuulaadka ay kasoo kala jeedaan. Waxaa kow ah Shucayb Cali Cabdulfaarax. Shucayb Cali Cabdulle Faarax waa Beled Xaawo. Waxaa weeye waa iskuulka Barwaaqo. Iskuulka Barwaaqo oo ku yaallo degmada Beled Xaawo wuxuu keenay 85.25. Waxaa isla kaalintaas keenay isaguna Cali Axmed Maxamed Cabdi oo Kismaayo Beder ah, waa 85.25. Labadaas iskuul iyo labada arday natiijadaasay wada keeneen. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Yuusuf Isaaq Maxamed, Kismaayo Primary, oo ah 84.80875. Waxaa ku xigo asaguna kaalinta labaad keenay oo isla socdaan Zakariya Axmed Gabane Nuur, waa Kismaayo Maxamed Jaamac, Kismaayo Maxamed Jaamac. Saddex waxaa weeyaan Cabdinaasir Shariif Shire Gurhan, waa Beled Xaawo Sheekh Maxamuud. Waxaa afar ah Maxamed Xusein Muumin Maxamuud oo ah Luuq Primary. Sulaymaan Moxamed Warsame Faarax waa Kismaayo Iftiin. Bashiir Moxamed Ismaaciil Rooble waa Kismaayo Barwaaqo. Cabdulaahi Moxamed Mataan Cabdi, Kismaayo Khaalid bin Waliid. Cabdilqaadir Daahir Xasan Maxamuud waa Kismaayo Midnimo. Nuurudiin Bedri Xasan Xusein, Kismaayo Midnimo. Nafiisa Cusmaan Nuur oo Kismaayo Primary, gabadhaas maaragtay waa ku jirtaa. Faiza Moxamed Xasan Cabdille waa Kismaayo Iftin. Midka ugu dambeeya nambarka 10aad waa Sadiiq Cabdiweli Xasan Odowaa, waa Luuq, degmada Luuq, Luuq Primary School. Marka waa mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 21aad ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka bilaaban doonto baarista kiiska dilka taliya xigeenkii ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad Gaashaanle Cabdulaahi Abuukar Xasan iyo xeerlaynta maxkamadda qaybta 21aad Gaashaanle Cabdulaahi Muuse Keyse ayaa maanta soo gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud si ay u dhammaystiraan kiiska eedeysane Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere oo 17-kii bishan toddobaad 2022 la sheegay inuu dil ugu geystay gudaha degmada Cabudwaaq Allaha u naxariistay taliye ku-xigeenkii ciidanka NISA ee Galmudug Gaashaanle Faarax Cumar Gelle iyo walaashiis Xaawo Cumar Gelle. Wafdiga guddoomiyaha maxkamadda markii ay maanta ka soo degeen madaarka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday maamulka degmada, saraakiil iyo xubno ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada oo horey usii joogay degmada, xubno ka soo horreeyey guddoomiyaha oo ka tirsan garsoorka iyo laamaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa horay u galay baaritaanka kiiskan si markaasi ay usii dhammaystiraan howlaha ku aadan dacwadda. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa la filayaa in ay soo gebagabeeyaan maalinta beriya haddii aan la idmo. Waa markii ugu horreysay oo xubno ka tirsan maxkamadda ay soo gaaraan magaalada Caabudwaaq iyadoo ay qaadayaan dacwadda eedeysanahan oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 21aad. Bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa si weyn waxay uga dhursugayaan kiiskan ay maxkamaddu ku jidho waxa ay ku gabagabayso. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Haweenka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmad loo sameeyo dadkii kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Mudug. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warbixintan soo diray.
Ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug oo toddobaadkiiba kulan ku yeesha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay uga arrinsadaan sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladaha markaasi taagan, sida gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo horumarka deegaanka, ayaa kulankoodii toddobaadka oo maanta ka dhacay xarunta ururka haweenka ee magaalada Gaalkacyo iskula soo qaaday xaaladda abaaraha ka jira gobolka Mudug iyo doorka ay haweenku ka qaadan karaan caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Gaalkacyo ee la soo magansaday naftooda. Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Samsam Maxamed Colaad iyo xubnaha ururka qaarkood ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur Geefanashiino oo iyadu ka warbixisay kulankan iyo waxyaabihii looga arrinsaday.
Shaqada joogtada wixii ka soo hara shir wadatashi ah ayaa noo socda, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay nooga soo baxaan qodobo muhiim ah iyo weliba barnaamijyo wax ku ool ah, waana ku geedi socodkaas baan ku jirnaa insha Allah. Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay abaarta Allah naga dulqaado. Waan ka xumahay gabdhaha ku dhibaataysan tuulooyinka iyo degmooyinka, Ilaahay baanan u baryaya, wax kaloon qaban kara ma leh. Loo isbuucan gudihiisa ka qayb galay shirkii looga hadlayey ka tashiga iyo isgaarsiinta Baraarug iyo muxuu ahay weliba Gob. Waxaan rabaa gabdhaha, waxaan ugu baaqayaa gobolka Mudug inay ka qayb qaataan gacantooda iyo garabkooda iyo muxuu ahaayey inay dhisaan dekada Hobyo, siday u dhisi lahayn inay u istaagaan. Gabadha waxay haystay, gabadha wax badan haysta, midii sheer ku darsanaysa, midii xooggeeda ku shaqaynaysa. Gabdhahana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan gacanta isqabta. Gabar walbaa gabadha u dhowo walaasheeda hoos ha u fiiriso, gabar walbaa guriga dariskeeda ha fiiriso. War wallaahi waxaa jira guryo aan dab laga shidan oo dadkii ka dareerin. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Waxaan leeyahay gabar kastoy saddex waqti gabadhii wax karstay hal waqti uga saar walaashaada ee dariska ha la dhex maro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hogaamiyaasha Afrika ayaa soo dhoweeyey heshiiskii waddanka Turkiga ay ku gaareen dalalka Raashiya iyo Ukraine. Hogaamiyaasha Afrika ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen Ukraine iyo Ruushka. Hogaamiyaasha Koonfurta Afrika iyo Ivory Coast ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay kala saxiixdeen Ukraine iyo Russia oo dhigaya in qamadiga iyo galeyda laga dhoofiyo dekada waddanka Ukraine. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee ay ku leeyihiin xukuumadda Moscow iyo Kiev tan iyo markii ay bilaabeen iskahorimaadka bishii Febraayo. Waxaa looga gol leeyahay in hoos loo dhigo qiimaha sare ee badarka iyo in dib loo soo celiyo saadka dalalka hadda ay cuntada yaraantu ay waajahayaan. Ugu dambeyntiina, wadamada Iiraan iyo Sacuudiga ayaa horumar ka sameeyey wadahadaladii u socday. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa iyo Sacuudi Carabiya ay diyaar u yihiin in wadahadalladan ay ku heshiiyaan ay u gudbaan kuwo heer sare ah, waxaana tani ay meesha ka saareysaa khilaaf u dhexeeyey labada wadan. Sanad kadib ayay timid kadib markii wadahadalkan ay bilaabeen labada dhinac iyo 6 sano kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Sacuudiga. Tan iyo bishii Abril ee sanadkii hore, Ciraaq ayaa waxay martigelisay ilaa iyo shan wareeg oo wadahadalla ah oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, kuwaasi oo kala taageera dagaalada ka socda qeybo ka mida gobolka. Horumar ayaa laga sameeyey wadaxaajoodyadan, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Xuseen Caamir, xilli waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray in toddobaadkii hore ay Iiraan heshay fariin ka timid wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Ciraaq, Fu'aad Xuseen, uuna ku sheegay in dhinaca Sacuudiga ay diyaar u yihiin in wadahadalka uu u gudbo dhinacyada siyaasadda iyo bulshada. Diblomaasiga sare ee Iiraan ayaa waxa uu xusay in wareegyadii hore ee wadahadalladu ay ahaayeen kuwo ku kooban saraakiisha ammaanka. Waxaan ku dhawaaqnay In aan diyaar u nahay in wadahadallada ay galaan siyaasadda, ayuu yidhi. Sanadkii 2016-kii dibadbaxayaal Iiraaniyiin ah ayaa weerar ku qaaday xafiiska diblomaasiyadda ee waddanka Sacuudiga ee ku yaala waddanka Iiraan, kadib markii boqortooyadu ay xukun dila ku fulisay wadaad Shiica ah oo lagu magacaabo Nimr al Niciim. Riyaad ayaa waxa ay taasi kaga jawaabaysaa, ayaana la yidhi, in ay xiriirka u jartay dowladda waddankaasi Tahraan ee Iiraan. Guud ahaan war waxay dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan waa naga intaa.